Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan halkan ka muuqdo sawirkeeda oo magaceedu la yiraahdo Najmo ayaa waxaa lagu dilay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, xaafad la yiraahdo Cameron oo ay Soomaalidu si weyn u degto. Najmo, Allah u naxariistee, da-deeda waxaa laygu sheegay 20 sano, waxaana dilay ninkii iyada qabay, isagoo u isticmaalay toorey. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa weeyaan, waxaa lagu leeyahay Najmo markii la diliyey uu ninkeeda toorida ku diliyey waxay ahayd gabar uur ah ama culays ah, macnaha gabar culus oo uur ah ayay ahayd oo weliba bilihii ugu dambeysay maraysay. 7 beri ka hor ayay ahayd dalka Mareykanka gabar Soomaali ah oo la yiraahdo magaceeda Sumeya ayaa lagu dilay. Isla dhacdooyin ku saabsan in nimanka Soomaaliyeed xaasaskooda ay tacaddi geystaanna labadii sane ugu dambeysay geyga Soomaaliyeed aad ay ugu soo badanaysay, ayadoo xag markii loo eego arrinta ayada ay tahay mid ugub ah. Waxyaalaha marka la fahmi la'say waxa weeyaan, sidee ku dhici kartaa nin inuu xaaskiisa dilo? Maxaa keeni karaa? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Hagaag, aan ku bilaabo. Tani intay dhacday dhacdadan, booliska ayaa ku raad joogaan ninkii islamarkaana ficilkan geystay oo ku eedeysan inuu dilka isagu geystay. Ilaa haatan ma jirto wax caddeyn ah ama faahino dheeraad ah oo laga helay taasoo sheegayso ninka asaga ah sababta ka dambeysa inuu xaaskiisa dilo. Laakiin waxa ay noqotay arrin runtii ugub ku noqotay qof kastoo Soomaalina ah markuu maqlo runtii uu aada uga naxay. Dalka Kenya dhacdooyin aan weli ka dhici jirin ayaa sanadihii ugu dambeeyey aada ugu soo badanayo. Tusaale, bil ka hor North Eastern ama gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan xerooyinka qaxootiga, xero la yiraahdo Xagardheera, nin ayaa wuxuu kufsaday gabar yar oo isagu adeer u ahaa. Macnaha nin baa wuxuu kufsaday gabar islamarkaana uu adeer u ahaa. Ugu dambeyntiina kufsigu adeerkeed u geystay gabadhaas ayay u geeriyootay, Allah u naxariiste. Soo marka daliilka noocan ah dalka Kenya xag markii loo eego sharcigiis aad ayuu adag yahay. Waa dhif iyo naadir in kiisas noocan ah ay dhacaan, laakiin ma garan kari dilalka arrimaha ku saabsan Soomaaliya ayaa lagu aqaanay, waddankeeni hooyo ayaa lagu aqaanay. Taana micnaha waxaa loo sababeyn karaa cadaalad la'aan islamarkaana waddankeena ka jirto. Saa ogsoon tihiin, 3 sano ka hor magaalada Muqdisho dil ayaa ka dhacay. Waana xaas dhihi karaa waa dilka ugu horreeyey ee gabar Soomaaliyeed tacadi lagu geysto. Waxaan ka hadlayaa kiiskii islamarkaana Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis iyo ninkii Sayid Cali dhahayay oo dhowr maalmood kasoo hormuuqday ama dhowr mar kasoo hormuuqday mid ka mid ah maxkamadaha ama maxkamadaha kala duwan ee waddankeena ku yaalo. Waxaa marka koowaad uu kasoo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir, dil togasho ayay maxkamadda ku xukuntay. Isla maxkamadda ayuu racfaan ka qaatay, maxkamadana go-aan dil ah ayay ku riday. Haddana waxaa jirtay inuu racfaan sii qaatay, maxkamad sare aaday, isla maxkamad sarena dil ayay runtii ay ku xukuntay. Ilaa haatana Sayid Cali lama dilin. Kiiskaasi markuu dhacay, dilalka gabdhaha Soomaaliya loo geysanayay ama tacadiga loo geysanayay waxay noqdeen tusbax furtoo kaleeto leh. Isla magaalada Muqdisho gabar ayaa ninkeeda ku dilay oo waa la socotaan. Soo duwo, Soomaalidii haatan waxay marayaan marxalad ah in ninka uu xaaskiisa dilo. Kolley nin markuu xaaskiisa dilayo, waxa kelix ee loo sameyn karo waa uu maseyr. Tusaale, kiis Sayid Cali oo kale kasoo qaadana. Tusaale, Sayid Cali markuu dilkaa geystay waxaa la weydiiyey sababta ku kaliftay inuu dilkaa geysto oo gabadha ooridiisa oo uur haddana uu dilo. Wuxuu ku sheegay inay u sheegtay Inay dooneyso inay iska furto oo nin kale ay guursato. Najmo, Allah u naxariistee, waa gabadha haatan la dilay. Ninkeeda muxuu ku dili karaa? Gabar Soomaaliyeed oo da-yar ah, 20 sano ayay jirtaa, 20 sano da-ahaan ayay jirtaa oo da-deeda aada ayay u yar tahay. Waxay ahayd gabar culeys ah. Markaan culeys ku leeyahay, waxaan ka wadaa uur ayay ahayd. Waxaa la ii sheegay in ay maraysay bish toddobaad, 2 bilooda kelix ayaa uga hartay in ilmahaasi ay dhasho. Ninkan nasiib xumadiisa xaaskiisina waa uu dilay sida muuqato ama markaa fiiriso warbaahin dalkeena siday qoreyso, ilmihiisana waa uu dilay. Waxaa taa kaaga daran dadki islamarkaana ama qowmiyadaha kala duwan ee dalka Kenya degaana waa uu nagu diray, oo maanta warbaahin dalkiina waxaa haystaa nin Soomaali ah oo xaaskiisa dilay. Waddankan Kenya la yiraahdo dadka degan ama lahaash ahaan markay noqoto iska leh ee muwaadiniinta ah waa dad aan haysanin diinta Islaamka. Micnaha badankooda way jiraan dad tiro badan oo qowmiyadahaas waddankaas degan ka tirsan oo diinta Islaamka hayso, waa ay jiraan, laakiin saasoo ay tahay, laakiin waa looga badan yahay, micnaha dadka Kiristanka ayaa ka badan. So marka markii la yidhahdo hebel waa Soomaali, micnaheedu waxa weeyaan qofkaas 100% waa pure Muslim. So Ilaahay subxaana wa tacaala dilka waa naga xarimay, oo qofka muslimka inuu dil geyso Rabbi subxaana wa tacaala waa xarimay. Saas haddana ay tahay, laakiin maxaa dhacayo? Inaan isdulmino, inaan isdilno, in waxaa weeyaan xaasaskeena aan dilno oo aan tacadud u geysano. Taan xagga markii loo eego wax runtii qalad aada u weyn ah. Ninka ragga ah xaaskiisa waa sharaftiisa, waa ooridiisa, loomana baahna in ficil ama tacadi noocaas oo kale toola ah uu geysto. Kolley sidaan filay waa masiibo dhacday. Gabadhaana waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Ninkaasna hadduu isagu arrintaa u geystay waa inuu maraa cadaaladda. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.